Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo dhoweeyey culummada qaadayso tartanka Qur-aanka Kariimka ee ismaamulka Wajeer. Culummadani ayaa ka soo kicitamay saaka magaalada Nairobi, kuwaasoo Wajeer soo gaaray. Culummada ismaamulka Wajeer ayaana soo dhoweeyey culummadani oo ka kala imaaday dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka. Waa qaariyaal ku takhasusay tartamaha Qur-aanka Kariimka sida loo qaado, waxa ayna tartanka ka qaadi doonaan carruur tiro badan oo maalinta beri ah ku tartami doonaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Culummadan ayaa waxaa soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Axmed Maxamed Caato, kaasoo ku qaabilay xafiiskiisa. Waxaana warbaahinta la hadleen culummada Wajeer iyo kuwa martida iyo sidoo kale wasiirka tacliimta ismaamulka Wajeer oo soo dhoweynta culummada loo sameynayay qayb ka ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Anigoo ah Axmed Wardheere.